Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Diyaar bay tahay. Magaceed hashaa, magaceed? Dhuur. Markaa dhuur, hashan dhuur markaa ma halleen ilaan eriga iyaduna.
Waa weynaada.
Waa tan erigteedii markaa. Way yara jilcinaya naaska. Saad ka qabanaysaa markay yara jilciso miya?
Markay Ah.
Wax yar nuugto. Markay ugu xiisa badan tahay dee. Intaanaad yar sharaxi doontaa. Imika hashii imika waxaad ku sii dayseen nirigtii, marka ma dhowaad bilaabaysaa inaad listaan?
Qaado imika way mugubaysaa. Weligaa ma listay?
May.
Weligaa?
Weligay ma lisin. Inaan isku dayo. Waxbaad marmariseen. Ma awr yar baa? Wallahi waa awr yar.
Ku ciyaara way tiisii.
Yeah. Ka waran geelan, ka war?
Maanta waa maalintii labaad geel dhex istaago. Intii aan noolaa. Midi wuxuu ahaa Holland, saan kuu sheegay Cabdilaahu. Kanna maanta waa Hargeysa duleedkeeda. Oon magaalada aad uga fogeyn runtii. Oo aan maantana la kulmay geel kale oo meel ku xidhan. Laakiin geel dee kii Holland aan ku arkay ka qurux badan buu ahaa.
Kale ka faraxsan.
Haa, iyadoo la maalay inaan arkay. Marka waa inagaa maanta dee ku baashaalaynaa geelaa koortale, geelaa cas, geelaa madow, kaa ciidda u eg. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anu waxyaalahan ka soo ka kororsadeen imaanshaha Somaliland geelaa ka mid ah.
Geel.
Waxaanan ku rajo qabaa intanoo kale inaan yeesho, kuna dadaalaya.
Way, mahadsantahay.
Iyaduna way ka helaysaa ma?
Way ka helaysaa hooyadii. Waad listay, ka war? Yeah. Xagga soo istaaga adoo.
Sawir sawir ka qaatay.
Kana ku qabo.
Geela. Waa sidee weeyaan? Caagada ma wataan, maasha Allah.
Halkan aan ku suganahay waxa weeye xero geel. Waa goob loogu talagalay in geela lagu dhaqo, lagu maalo. Waxaa halkan ku sugan in ka badan 30 halaad sida lai sheegay iyo nirgahoodii. Waxaana halkan loogu talagalay in caanaha geela ee la liso loo gudbiyo magaalada Hargeysa. Waxaana subax walba, galab kasta iyo habeenkii fiidkiiba loo galaa safaf dhaadheer iibsiga caanahan geela. Halkan waxaa ku sugan hal aad u degan oo la maalayo. Indhahaaba isku haysaa dad eegtaan, indhahaaba isku haysaaba, waabay indhaha isku haysaaba. Magacaa marka ugu horeysa?
Daahir Maxamed.
Daahirow, geel ma geela lisi jirtay?
Haa.
Haye.
Geelaan lisi jiray.
Bal ka sheekay haddaba geelan reer magaalka loo lisayo ee duloodkooda la keenay.
Isbeddel weyn weeye. Waxaynu horey u aragnay ma aha. Dee imika cilmi badan baa noo baxay. Cilmi badan ayaa noo baxay.
Way caanaha markaa iminka aad listay tan waxaad ka listay keligeed intaa?
Waa daraygii
Haa. Markii uu lisay Aadan, ninkii geeljiraha iminka geela lisayay, gorofkii aad arkaysa inay buuxay wuxuu markiiba keenay halkan. Jooggaas ayuu ku shubay. Jooggan waxaa ka buuxa intaasoo litir oo caanaa. Waxaa yaalla joogag fara badan sidaad aragtaan. Joogagga intaa leegee faraha badan ee halkaa ka muuqda waxay yihiin kuwo loogu talagalay in caanahan geela lagu liso. Halkan iminka aad arkaysaan muuqaalkaasi, joogagani waa joogagii lagu soo lisay geela oo markii la lisay la maydhay, haddana mar labaad lagu celinayo. Nirigtan iyo hasha miyay leeyihiin magac?
Dee hasha magaca le.
Waay, hasha magaceedu ay tahay maxay ahayd?
Qoran baa la yidhaa.
Qoran.
Haa.
Qoran tahay.
Haa.
Waa qurux badan tahay.
Haa.
Oo magacaasoo magacii hablaha ayay la qaadanaysaa.
Haa.
Marka maxaa qoran ugu bixiseen?
Waa hal cadoo qoran dee oo qurux badan weeyaan.
Haa.
Yaa.
Waa midabkeeda caynkaasa.
Haa.
Laakiin waxaa ku jira geela neef aanan hore u arag midabkiisa Somaliland horta kuma arag iyo miyiga kale oo aad u madow. Hashaasi ma waxay ka timid meel aan Somaliland hayn dibadaha laga keenay?
Waa geela Baabil laga keenay galbeedka.
Galbeedka.
Haa.
Dhinaca deegaanka Oromada miya?
Adu Oromiyo
Soomaalida, haa. Oo waay, marka hashaa midabkeedu waa waxa laga keenay dhulka buuraleyda miya?
Haa. Buuraleyda weeyaan. Taa iyo mid kaloo halkaa taagan iyo dhowr way badan yihiin, waa dhowr halaad weeyaan.
Geela cadcadna waa geelii waddanka. Geelan kalena waa waay, geela cadcad waa geelii waddanka weeyaan oo daxad mudo inuu carradaba u eegyahay.
Haa.
Kaasina waa geel yara madmadow.
Haa. Marka uu dee kan wadanigaa ku badan dhowr halaad taa halkaasii taagan neefka shaqeeyo.
Waay.
Ee madow iyaduna ma arda.
Haa.
Haa. Waa dhowr markaa way badan yihiin. Halaa madmadow.
Haa.
Yaa.
Aad bay qurux badan tahay.
Haa.
Imise neef baa halkan ku sugan?
Halkan aduu gela ku sugan halkan waa dhowr iyo haa, dhowr iyo 60 macandirgaha.
Waa dhowr iyo 60 neef baa ayaa halkan ku sugan. Qaar kalena meelo kale idiin joogaan oo imanayaan.
Way soo socdaan haa, qaar imika odayga waxaa ka soo iibiyaa soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka imise wakti baad listaan geelan?
Geela waxaanu lisnaa 3 goor. Markiisa hore dee xoolaa waxaa la maalaa 2 goor. Kan laakiin mar baanu laakiin dhexa oo fiidka dhexa ayaanu lisnaa.
Laakiin caana ma yeeshaa marka?
Haa, wuu leeyahay.
Waxaan arkayaa cagaf geelu ay wax ka cunayaan oo ay cuntadii iyo raashinkii ugu jiraan oo ay madaxa kula jiraan oo caleentiya. Marka geelani maaha geel lagu halleeyo inuu kaynta iyo magaalada duleedkeeda uu iska daaqo, laakiin waa geel la quudiyo oo raashin
la cunaa. Caleen iyo raashin, caleen shiidanoo mashiin la geliyey iyo raashin nooca loo yaqaano nooc yaroo mura kastii xidhahdaan ayaanu siinaa. Marka kaasuu cunaa.
Geela aad isugu wanaagsan ee kalgacal ka dhexeeya waa sida bini'aadamka oo kale. Geelu sida la sheegay hoosta iska galaan, sida labadan halaadoo kale isag fadhiya, waa laba saaxiib ah. Haddayna saaxiib ahayn shuqul iskuma yeelanayaan. Waxaa la yidhi geela gooni goonida iskaga taagan ee aan dan iska lahayn halkaasay joogaan sida kuwan kale. Hashan madow ee maxaan ku rahay ololeysaa Ama guuxaysa waxa weeye waa hal ka mid a halyahan idin sheegay ee ka timid deegaanka Baabuli. Baabuli bay ka timid, waa hal madow, waa hasha geela ugu madow. Tan iyo tu kalaa jirta halkaa, labadaasaa ka madmadow. Marka geela deegaankan laga helaa waa geel inta badan carrada u eego caddaatiya se la sheegay. Ma la taaban karaa talow? Ma la taaban karaya mise way diidaysaa? Ya, ma la salaaxi karaa? Ya, ma xanaaqaysa soo ma? Oka wadaa soo ma? Xageen taabtaa? Dhuunta xagee? Geela weligii neef geela ma salaaxin, been sheegi kari maayo, ma taabanin. Laakiin ninka odayga oo ka mid a qolooyinka geela arrimaha ganacsiga, magacaaga sheeg marka horeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Cabdiraxmaan, howlahan geelaad ku jirtaan adinkuna?
Annagu kulley xoolaha, qolada xoolaha ganacsataan nahay.
Haye.
Geela qolada dhaqdan ma yihiin, niman baa dhaqay, laakiin caan baan usoo doontay anagu.
Caano soo doonatay. Way, waan la kulmay.
Laakiin geel jiraan ahaan jiro, geela waan garanayaa.
Geel waad weligaa mad la raacday?
Weliga waan raacay, waan jiri jiray, waan lisaa.
Iminka nirigtan yaro weynaatay iyo dee hawshan iyadu waa gudhaan mooyanaya, laakiin kalgacal badan baa ka dhexeeya. Waa hooyadii iyo waa nirigan yar.
Haa, nirgu hooyadii.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Geela ha u cabanaya, wuxuu doonaya la ciyaaro.
Geel waa geel la naaxiyey.
Haye.
Hasha riman iyo ta dhashay kala garmaysid, mid walba way shilistay.
Way shilistay, haa. Weliba hashan aad baan uga yaabay inay irmaantay dhogorta iyo quruxda bulbulka sare waxaad moodaa libaax, tii libaax oo kale leedahay hashani. Ya, ninka odayga waa hooyadii, waanu xanaaqsan yahay, waa wuxuu doonaya in la ciyaaro, waanu ka yar jiidhnay. Sidaad arkayseen ciyaar buu la kala baxay, eeg ciyaartaasuu la kala baxay, wuxuu doonaya ciyaaro. Ya, way hasha geelu waa geel aad isaga degan oo aad iyo aad u degan oo aan maxaan ku rahay aan laga baqaynin. Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaa khatara marka qaar hadday si kaa sanifto dee inay kugu dhufato afkeeda. Horta ma haraatiyaan geel waxba oo wax haraatiya lagama filo. Halkan Cabdiraxmaan oo saad arkayseen lisay, ma dhawaad waad lisaysay, geeljiraad ahaan jirtay, xageed geeljiro ku hayd?
Geel jiraan ahaan jiray, geel baan lahaan jiray, aabbahay baa geela lahaa. Marka geel baan kusoo koray sida loo
Deegaankee marka, ma Somaliland dhexdeeda mise?
Somaliland dhexdeeda, xagga xuduudda Wajaale.
Wajaale.
Haa.
Marka geeliina dee waad sii dayso, reer magaal baad noqotay.
Reer magaal baan noqday, laakiin kolley dhaqankii waa sii joogaa weli, waa haa, waa joogaa.
Xagga caana cabku maad kaga xidhantay.
Waa la salaaxayaa, nirig looma soo dayn. Waxay taqaanaa hasha ninka geel jiraha wuu salaaxaya, iyadoo nirigtii loo soo dayn baa hadda ay gudlanaysaa. Waa laga gudliyay, nirig looma soo daynin.
Marka gacanta
ee geela eega unbaa salaaxi karaa, nin kala yeeli mayso. Anada markuu taabto wuxuu dareemaysaa inuu u baahan yahay inuu ka liso.
Marka gacantan waxay dareentay, waxay baratay gacantan, gacantaasay baratay, gacan kale ma yeelayso.
Laba nin baa lisaya, haaneed baa la dhinacan, dhinacna miskeed baa la dhahdaa. Haaneedku waa dhankan bidixda, miskeedkuna waa dhinac kale. Marka laba nin baa geela lisa. Dee dhaqan buu leeyahay geelo iyo taariikh fog oo nin yaqaano unbaa garan kara. Haddaan ka sheekeeyo, nirigta marka loo soo daayo hasha waa ursanaysaa nirigtii inay tay tahay in kale. Qaar baa nirgu ka dhintaano maqaarka lagu gudliyaa, inta haragga looga saaro maqaarkeeda la ursiiyaa.
Halkan waxaa laga sheegay wax maqaar inaanu jirinoo hashii uun nirtu ka dhimatay way ogolaatay, mid baa ogolaato, isku waqti bay ay dhaleen baa layidhi.
Sax.
Isku waqtigii ay dhaleen awgeed.
Baa la idhaayo, haa, sidig baa la idhaayo. Nirig baa laba halaad bay ku irmaan tahay, labaduba hooye u noqonayaan, labadu way ogolaanayaan. Haa.
Marka labada halood xidhiidh baa ka dhexeeya.
Xidhiidh baa nirigtan bay heshiis ku yihiin, iyagu heshiis maaha.
Iyagu heshiis maaha. Cajiib weyn. Marka iyagu inaanay saaxiibo ahayn ma laga yaabaa?
Saaxiibo maaha iyagu, laakiin nirigtan bay labadu heshiis ku yihiin.
Way, iminka waxaan arkaynay niriga xoogaa yaro kortay, hashuna aad moodid inaanay irmaanayn oo ciyaar la dul qabsaday. Marka geela, hasha iyo nirigteedu Xidhiidhku goormuu go'aa?
Xidhiidh intee la dhexeeya? Xidhiidhka nirigtii waxa go'ayaa geel soo ogtahay 2 sano irmaanaada, ilaa intuu rimayo wuu irmaanaan karaa geelu. Haddii hashu rimin wuu irmaanaanaya. Hashu markay rinto ay nirigtu ka gudho ilaa intay dhalayso marba marbay iyo uga dhowdahay. Markay yar tahay way u dhowdahay, markay korta way kasii yar durkaysaa, way iska daaqaysaa, way kala daaq tagayaan, mar bay xasuusanayaan ilaa aakhirka markay dhasho ay niri kale oo tii kaga samirta ay hesho unbay tii ilaawaysaa. Maalintay dhasho iyadu way eriyaysaa, waa cunaysaa.
Marka geelu xidhiidhkiisu waxa weeyaan un waa hal iyo nirigtii, laakiin geel ahaan xidhiidh ma ka dhexeeya iminka kooxda inta halkan ku wada jirtaa?
Geel ahaan xidhiidh baa ka dhexeeya, urbay isku yaqaanaan, sibay isku ogol yihiin, sibay isku raacayaan. Neefka iminka geelan laga saaraya Dir ahaanta maahee, waxay isku raacayaan dhaqan ahaan bay isku raacayaan. Geela imka halkaa ku xeraysani xidhiidh guud baa ka dhexeeya, mid gaarahoo dhalmada iyo xidhiidhkeeduna uu kasii dhexeeya. Laakiin iminka inta neefka laga saaray geel kale loo geeyaa, wuu ka qaloonayaa ilaa geeliisii uu arko, ma yeelayo. Mudday ku qaadanaysaa inuu ogolaado, ay isku digan noqdaan oo meel wada cunto noqdaan oo isxamilaan oo isbartaan. Mudday ku qaadanaysaa intuu la qabsanayo geela.
Way geelu markuu garan waayo geelii loo keenay, ma isku day inuu baxsado oo uu tago meel kale?
Isku dayaa. Muddada hore o dhan waa la ilaaliyaa, si gaaraa loo ilaaliyaa, geela lagu dhex ilaaliyaa ilaa muddo usbuuca intuu baranayo naqaskiisa iyo neefta iyo cunnada iyo isbaranayaan. Gaar buu daaqayaa, gaar baa loo ilaalinayaa. Inuu baxsado meeshuu ka yimid taguu isku dayayaa, muddaa la ilaalinayaa. Marka dambe laakiin wuu la qabsanaya.
La qabsanaya. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan oo geeljire ahaa laakiin reer magaal noqday. Waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa khasaaraha ku dhacay dhinaca geellaydii. Ma la odhan karaa intii idinkoo geeljirayaalaad magaaladii soo gasheen aydan geelii dhiqin in khasaare ay tahay taas?
Wallaahi horta dee qofku kolley miyiga waan soo wada marnaa mana wax yar mooyaane, dadkeennu najar ahaan dad miyiga kasoo wada jeeda baynu hayn. Marka xoolihina waa dhaqan yihiin, inkastoo dadka xoolaha dhaqatada iminka aad u yaraatay oo dadka balwado badan iyo magaalo badan ay soo galeen, xoolaha dhaqashadooda nagu yaraatay. Haddaan rajeynaa insha Allah inaan dib usoo abuurno dhaqashadii xoolaha sida Muumin oo kale.
Kudayasho badan.
Kudayasho wanaagsan mudan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan isku soo noqonayna, laakiin halkan nirigtan yare joogta waa la maalay hooyadeed, iyadiina waa intii ay helaysay ee loogu talagalay ayay cabtay, way dibirsan tahay iminka, way in iskaa joogjoogtin weyn. Bal waxaynu haddana wareysan doonaa mulkiilaha goobtan geela lagu dhaqayo oo la idhahda Muumin Dairy. Marka af Soomaaliba lama, af Ingiriisiba magaceeda xataa la raaciyo, waa dairy oo dhinacii caanaha iyo wixii la xidhiidha. Waxaynu odhan karnaa xoolo maalka, weliba geel maalka Muumin af Soomaali marka si loo turjumo. Muumin waa nin aad u carcararaya, wuxuu ku dhex jiraa geela, waa ninkaad aragtaan muuqaalkiisa ee hasha daba socda. Martida timaada ee halkan timaada ee sida kediskaa u aragta, caanaa lagu salaamaa. Caanuhuna waa caano daraya, maha caano caagad lagu soo shubay, maha geel meel fog joogay, waa geeli oo dhexdiisa lagu maalay oo aad dhadhamisay. Waxaa la yidhahdaa caanaha geela marka ugu horrayseed cabto calooshaaday ku dhacayaan, oo macnaheegu waxa weeyaan calooshaygaga dhacayaan, macnaheegu waxa weeyaan waad ku shubmaysaa weeyaan.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye.
Waa tahay, halkan waxaa lagu hayaa gorof buuxa oo caana oo geela laga soo lisay. Masaasa waxaa la yidhi marka la cabayo sarajoogga laguma cabo, waa in jilbaha loo aasanayaa, jilbaha raggeedii. Cabdiraxmaan oo geeljiraha baa inoo bilaabaya bisinka.
Adaa lagu dhibayaa Muumin.
Waay, midigtay ka soo wareegaysa, anaa ugu dambaynaya. Haddaan ku saxdana ay la yaabina, laakiin laguma saxdo caanaha geela dee. Ya ha markanoo kale waxay gaadheen mikrofoonka iska dhigo.
Anaa ku qabanaya, ku dhufaad.
Aad baad u mahadsantihi, bismillah.
Ku celi, ku celi, saddex goor ku celi, ku celi.
Hayaa, sankiiba xataa laga le raalleeda.
Halkan waa inuu ka
Xoorku waa inuu ka muuqdaa halkaa. Ma ka muuqda mise kama muuqdo? Xoorku waa inuu ka muuqdaa. Marka maasha Allah, caanaha geela saasaa loo cabaa. Marka maanta oo dhan jilibka ayaa dhulka lagu haynayaa.
Kuwa
Geeljiruhu waa dadka ugu faxalsan baa la yidhahda marka loo eego caanaha, waayo neefkii saa usoo liseen bay saa u wadaagaan. Marka gorof, Cabdiraxmaan, gorof baa la yidhaha, marna waxaa la yidhahdaa hadhuub.
Marna hadhuub baa la yidhahdaa.
Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley af Soomaaliga dadka deegaanka ayaa saameyn ku kala leh: bari, meel dhexe, candho dhexe, galbeed, gorof, hadhuub, dhiil, magacyo badan buu leeyahay. Marka magacyadiisu ma ka mid yihiin?
Iska raalle, caano horta yara cabaya.
Arki keen.
Kabasho iyo laba, laba iyo saddex bee.
Saddex bee.
Marka ma sharci baa marka in saddex jeer?
Ma cab caanaha.
Waay.
Ninka loo sad kordhinayo ayaa la yidhaha ku cesho.
Dadkii heesaha hore dhegeysan jiray waxay odhan jireen hadhuub caasha.
Kan caashiqu ka weyn waa wax ka culus weeye. Geelaad wad haysaa mise waa ganacsadaad? Muumin haddaba khalaas, cagada ku shubanaa, khalaas.
Mee wad cabaysaa horta?
Weye waa lagu soo wada. Kamarada waxaa daba taagan Maxamuud Xadhigle. Xadhiglaan doonaya bal inuu isaguna dhadhamiyo caanaha. Waan ogahayo caanuhu ku dhadhamiyey Holland geel laga lisay, laakiin isku mid ma ahayn. Waata Maxamuud. Way. Maxamuud, bismillah, yaanu idin qarinin, waa markii ugu horreysay caano geeloo lagu lisay Somaliland uu cabo. Uu ka baqaa, waa xero geelo waxaa lagu lisay. Dee neefkii geela laga lisay waa ka halkaa taagan oo kaa ninka odayga garab taagan. Haye, ka sheekay markaa caanaha, Maxamed.
Wallahi caadi maaha, wallahi ana fresh, first time aan cabo weye.
Waa markii ugu horreysay.
Baalkan magaciisa maxaa? Gorof.
Gorof.
Kana markii horsan qabto oon taabto weye, caano ku jira cabo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa waddankaa noo daayo.
Nimca fadhida.
Nimca fadhida.
Aad baad u mahadsantay, waad dhamaysatay, laakiin
Gaarsii. Iska dhamaysa aduu inta caloosha ku qaado. Mee ku dhamayso horta, ku celi maanta maada kugu horeyso ama waad ku dhiman, waad ku noolaaniye, iska wad horta.
Aniga duban fadhiiste.
U fadhiiso, u fadhiiso, u fadhiiso, u fadhiiso, u fadhiiso. Mar hadday maanta maalinta kugu horeysay tahay, bismillah dhaho. Haa, waa caano geelo fresh ah. Qofka aan garanay calooshay furaan, qabsinidoo dhan bay ku furayaan. Haddaad jaadkan cuni jirtay, wax alla wixii kugu jiro o dhan bay kaa saarayaan.
Laakiin caanaha anaa iskale, ha iga dhammaynin dee.
Me horta ha dhamaysto kaadi, ninkaan in badan buu shaqaynayey. Marka horta laqan yeelayn baaliyo.
Dhadhanka iga sheekee bal.
Caano maalin aan dhadhamiyey oo magaaladan ka iibsaday, kolley shaqayskuma laha yaa dhadhan iyo diirimaadka ka muuqda ilimkaana lise. Maasha Allah, maasha Allah.
Caano fresh weeye.
Sheekh.
Soo lisay.
Ilaahay u bara.
Hal gaaraa laga soo lisay, gorofkii bay ku jiraan, weel kale kumay dhicin. Yacnihi waa arrin qaaliya wey.
Arrin qaali wallahi.
Caanaha weel badan baa lagu soo shubaa.
Ilaahay u barakeeyo.
Maasha Allah.
Sheekh.
Saaxiibkaa u dhiib, saaxiibkaa u dhiib haddaba.
Khalaas, inoogu shubacay. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Marka gorofkan
Mar ku noqo.
Way sharciga geela, caana geelka in la cabo ayaa ah, waa in lagu noqdaa. Hadhuubkaas waa in xag waa in la arkaa salkiisa hoose oo la cabaa oo madhan. Weliba intiina isweydiinaysa siday yara urayaan caanahana, waxay urayaan, waxaan idinku tilmaami karaa afka qalad waxaad tirahdaan fresh ba tiraa sooma, waa daray af Soomaali ahaan. Waxaad dareemaysaa inuu yahay wax dabiiciya. Waxyaabaha aynu ka dareenno caanayooga iyo sharaabada la xidho oo ah matalan waxyaabaa lagu daro ee la idhaahdo in lagu ilaaliyo cimrigooda, in lagu ilaaliyo urtooda, ma laha. Waa si dabiiciya, neefku toos uga soo baxay, halkanaa lagu shubay, calooshaad ku shubanaysaa. Marka mar labaad haddana bismillah baan leeyahay. Waa markii shanaad soo ma? Waa markii shanaad. Waan ka xumaay. Xadhigle waa ka caana geel cabatay. Xadhigle dee waa ka xumay, waa ka xumay, laakiin dee waad qurquriso markii waad gaabin gaadhay ya. Haddii geeljiro kula waad wadaysaa, waad wadaysaa, waa sharciga weyn.
Waxuu diyaarado maanu aragta waddanka joognay.
Aad baad u mahadsantihiin. Shaarbahay ku helaysaa caanuhu, waa inay shaarba ka muuqdaan. Muumin baan haddaba waraysan doonaa xaqlaha xeradan geela, Muumin Dairy la yidhaahdo. Halkan waxaan igula sugan Maxamed Aadan Muumin oo ah mulkiilaha xeradan geela ee caanihii geela weli igu yeela sooma? Waa caadi waayeen. Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa sidaad noogu sharaftay eed noogu soo dhoweysay marka ugu horeysa xerada geela iyo liska caanaha. Liskan waa liskii labaad baynu ka soo gaadhno barqa ah. Kii saddexaad miya? Waa kii saddexaad ee la liso weeyaan. Marka xilli barqaa baanu nimid oo la lisayo oo aanay gaadhin xilligii gelinkii dambe, sababtoo ah waxaanu isnidhi mar haddii xilliga lis xilliga u iftiinka badan kaalaya. Maxamed, marka ugu horeysa geelan goorma fikirku kugu dhashay in aad geelan aad samayso ama aad dee fikirkan xerogeel aad yeelato?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Fikirkan wuxuu igu dhashay 2012-kii, markaan arkay sector bannaan oo business ah inuu yahay, loona baahan yahay, marketkiisiina suuqiisiina leh, Ayaa waxaan ku fikiray inaan xoolahan dhaqo. Waxaa kaloo igu kalifay arrintaa anoo arkaya in dadkiinii miyiga xoolahan dhaqi jiray ay ka yimaadeen miyigii, duruufo fara badan oo maarata ay dee ay ku jiraan awgeed, ayaa dee waxaan doorbiday in maadaama awooddii aan hayno in lagu dhaqi karayo inaan bilowno. Marka 10 halaad baan ka bilaado ayaan ka iibiyey Gaashaamo, magaalada Gaashaamo iyo jiidda intaa Xalxalis ayaan 10 ka iibiyey. 10kii baan sidii waa 10kii baa ii dhalay. 10kii baa 2013kii waxay igu yimaadeen magaalo la yidhaahdo Araweelo oo koonfurta magaalada Hargeysa ah. Halkaasaa saldhiggayga geelu yahay runtii. Saldhigga geelu waa halkaa, oo beertiibaa halkaa u samaysan, barkadihii baa ka qodan, khudaar baa ka baxda. Saldhigga geelu halkaasuu yahay, waayo geela irmaan maaha ka kale halkaasuu fadhiyaa.
Marka geel intani waa intii irmaanaydun.
Waa intii irmaanaydun.
Waxaad ii sheegtay in geelu yahay geel de waxaad ahayd nimaan marka hore geel aan isagu qoys ahaan dhaqan jirin gees miya?
Haa, reeraha iyaga kale dee ahaan way dhaqan, loobay dhaqanayeen, inkastoo dee tafiirtayada reeruhu ayna ka madhnayn.
Lo' Waa sidaa, waa sidaa.
Oo dee dadkayaga laakiin Intayada awowyaday runtii may dhaqan jirin.
Laakiin waxaan ka hadlayaa inta jiilalkiina. Jiilkiinan. Weliba Maxamed aan sheego, Maxamed wuxuu ka yimid deegaanka Wajaale, waa reer Wajaale weeyaan, waa nin deegaanka Wajaale ku abtirsada oo dabcan geelina uu joogaa Wajaale. Haddaad is leedihiin Wajaale malaha geel ma leh, geel way leedahay, waa meelaha geela Somaliland laga helay ayuu ka mid yahay. Laakiin marka Maxamedow, waxaad isweydiisaa marka qaarkii ma is tiraahdaa hawshan geelu way kugu adkayd markii aad bilaabaysay?
Runtii may, markaa maan lahayn, laakiin wakti dhexdahayd oo abaaro 3 sano isdaba jooga ay dhaceen ayaa duruuftii dhaqaalaha iyo xoolihii oo badan iyo waxaas baa keenay oo inaan ka werwero, waayo annagoo aan diyaar u ahaan bay abaar waan isleenahay sanadka dambe wallaahi wax qota ayaa waxaa nagu dhacay. Sanadkii dambena abaar baa dhacday, sanadkii dambena abaari ma dhacday. Dabeed waxay noqotay in wixii isku kaya qaban waayeen, xoolihii oo kordhaya, abaartii oo sii kordhaysa, dalkii oo aan lahayn warshado calafka sameeya, oo ay noqonayso shay raashinkii inaad bannaanka soo iibiso.
Marka iminka raashinkan aad gacanta ku hayso eed i tusayso eed meesha ku yaala, maxaan ku rahday, bakhaarka, ma uu raashinkaad ku quudisaan geela marka?
Ha, waxa afar item baan isugu darnaa, afar shay, afar raashin ayaan isugu darnaa. Mid waa caleen aan dul tegi doono oo hadda cagaftu keento oo aan shiidnay. Midna waxa weeye waa murakaskii aan shalay aan ku tusayey oo Masar iyo Imaaraadka iyo Cumaan baa ayaa sameeya. Midna waa saliideennii sisinta ahayd, saliideennii sisinta ahayd weeye iyaduna. Waxaa kaloo raaca geleyda inaan shiidno. Geleyda inaan shiidno, Aan shiidno, aan ugu darno.
Inaad shiidaan.
Marka neefkii wuu naaxayaa, caana wuu helayaa, dhaxantii dareemi maayo, dee aragtidiisii wuu dheregsan yahay. Hadda iminka saa geel aan u arkayno ma rabaan inay baxaan.
Ma baxaan.
Tas waxay doonayaan iska fadhiyaan oo qorraxda way dheregsan yihiin.
Way dheregsan Marka waraabka ka hor?
Biyihii de halkaa waa kuwa cabaya.
Marka iyagaas waraabiya.
Iyagaas waraabinaya, bahalkaa beebkaasunbaa loo furayaa, iyagaa iska cabaya.
Hashan waa halaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay, waa hashii
Sulaac baa la dhahaa, sulaac. Hadda way gudhay.
Marka seed u kala
4 sano, 4 sanaan maalayay.
Seed u kala garataan geela?
Dee waxaa lagu kala garanayaa sidii dad bini'aadamka badda loo kala garto ayaa lagu yahay ubadkaaga.
Magacyada mooyaane.
Ubadkaaga mid walba magaceega waa la garanaya. Ha, sidaad ubadkaaga u kala garanayso.
Marka marna Ma isku qaladay?
Ma isku qaladay? May, maqasha waa laga yaabaa inaad isku qalado. Maqasha waa tan waa ina hebla.
Nirgaha waad isku khaldaysaa, nirgaha waad isku khaldaysaa.
Waad isku qaldi kartaa, laakiin geela isku qaldi maysid. Isku qaldi maysid.
Iminka geeluu dareerayaa, marka xaguu u dareerayaa geelu?
Mijabaxsi unbuu ka dhiganayaa oo kaasoo soo noqonaya adarkiso.
Waa kaa dibadda u baxay.
Ma tago, ma doonaya inuu tago. Haa, markaa mijabaxsi iyo geeduhu soo cunaya si caanihii u noqdaan wax raashinu ka yimid sana u noqon ayuu geedaha sogsogta iyo
Marka nirgaha iyo waad kala reebaysaa iminka?
Nirgaha oo raashin baa la siinaya.
Waa la siinaya.
Waa la dareerin doonaa iyaga laftooda.
Waay.
Way yar bixi doonaan.
Marka fariinta aad u diri lahayd haddaba dadka geelan iyo magaaladan Hargeysa, waxaad caanahaad iibisaa, Dee waaniga arko kuyuuba loo galaa. Muuqaaladaad arkaynaana waxa weeyaan baabuurta imika meeshaada hor tuman waa baabuurta caanaha dadka doonaya ay saaran yihiin. Marka dadka caanaha caba ee aan geelan arag waa tan nagu soo biirtay, waraysiga kusoo qayb qaadanaysaa. Marka maxaad odhan lahayd, fariintaad u diri lahayd maxay tahay?
Bismillah, dadka horta waxaan u dirayaa runtii, waxaan leeyahay war horta xoolaheennii iyayna inaga dabargoyn. Waxaynu u baahan nahay waan doonayaa nin walba caanuu i weydiinayaa, baahi caaneed baa taalla, caanuhuna way yar yihiin. Sababtuna waxa weeye xoolihii baan jirin. Sabab kalena way dhacdo, 3 sano xooluhu ma dhalin, abaaraa dhacay. De runtii horta waxaan hayaa caano yar oo taya leh, oo taya leh waan hayaa oo ummadda inaan ku filnayn, oo hadda qorshahayga hadda iigu jirta bisha dambe inay iisoo kordhaan geel 40 halaadii oo aan ku soo daraya tan, insha Allah caanuhu kordhi doonaan. Laakiin waxaan leeyahay war dadku ha u soo jeestaan xoolahooga oo hana dhaqdaan. Midda kale, nimanka Ilaahay gacanta wax siiyey ee ganacsatada ah waxaan leeyahay war kartoonun haynoo soo dhoofinina ee war warshadihii waxaan ku samaysan lahayn.
Waa sidaa.
Waynu haynaa raashinkii, waxaan calaf la leeyahay waxaynan haynin ma jiro.
Bixi karaa haa.
Shay walba dalkeenna wuu ka baxaya, waan samaysan karnaa. Laakiin waxaa jirta awooddii dhaqaalaha ayaa nimankii xoolaha haye ku yar. Marka waxay noo habboon in warshado yaryar la keeno oo lagu sameeyo raashinada.
Su-aal igu soo dhacdaan ku weydiinaya, halkan geelu ku sugan yahay waxba kama durugsana kontaroolkii hore ee galbeedka Hargeysa, dhinaca looga baxa Booramiyo Arabsiyo ama Gabiley. Magaaladiiba hoosta kaa soo gashay, halkan bakhaar weyn baa kaa soo horjeeda. Way ku dhaafeen baloodhadu. Marka ma laga yaaba inaad noqoto nin geel jira magaalo ku dhex jiraba oo
Waa run weeye, magaaladu way soo gaadhay. Qorshaha waxaa igu jira insha Allahu kariiman bisha Juun sanadka 2018-ka inaan ka guuro halka.
Ood ka durugto.
Oo aan 3 kilomitr inaan galbeed uga kaco. Waa balaankay igu jirtaa, qorshaha igu jirtaa inaan 10 balood dayrka ku xidho, dabeedna halkaa guryihii uga dhiso, aan xataa harkii geela u sameeyo, xataa meeshii dhaxanta lagaga ilaalinayo geela loo sameeyo, xataa insha Allahu kariim biyihii in meel biyalo oo neefku markuu dee biyo u baahda xataa isaga jirkiisa biyo la siin karo ya oo lagu maydhi karo.
Lagu maydhi karo.
Ha, lagu maydhi karo.
Dhinaca caafimaadka iyada, xooluhu talaal bay u baahdaan.
Waa run.
Wasaarad caafimaad baa jirta Somaliland.
Waa run.
Ma idin soo booqdaan sideedaba?
Haa, waxa weeyaan si bishii mar iyo marka aan dalbado anigaba way noo yimaadaan wasaaraddu. Aad bay noola shaqeeyaan, dawooyinka oo dhan wayna siiyaan. Wax alla wixii gargaar aan uga dalbano runtii wasaaraddu waxa weeyaan si toosaan ula xidhiidhnaa, dawooyinka waan ka qaadanaa, wixii kale ee ii sheeg caawimo ee kalena hay-adaha kale ee la shaqeeya ayaa.
Dadku waxay sheegaan xanuun marka la ishabaarayo kud, geeljiruhu kud bay idhahdaan, iyagoo geela jecel bay haddana habaaraan. Xanuunkaas miyuu jiraa?
Waa jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, laakiin hadda waa yar yahay. Kulle wuxuu soo dhacaa marka ay nafaqa darra timaado, xanuun walba wuu yimaada. Nafaqa darra timid, xanuun walba waa imanaya. Marka berigii dhaweytay ee abaaruhu dhaceen xanuun walba wuu yimid, laakiin Ilaahay baan u mahadinaynaa, hal baa iga dhimatay aniga. Mee labadii saddexdii sane abaaruhu dhacayba min hal baa iga dhimatay. Waxaan ku dadaalayay, Ilaahayna igu gargaaray, raashinkii oon u hayey iyo daryeelkii iyo qacantaan ka siinayey ayaa Ilaahay igu gargaaray, alxamdulilah. Markaa dee waxa weye xanuunadu way jiraan, waa xanuun jira oo neefku ku dhimanayo.
Su-aal laga yaaba dadku isweydiinayaan, geela iyo looda iyo adhiga, saddexdaa keeba ugu sahlan la dhaqdo?
Mid walba dhibtiisuu leeyahay, nin walba dhibtiisuu leeyahay, waana kala manaafacaad badan yihiin. Dee geela iyo lo'du xagga caanaha isku ma aha, tayo maaha, isku tirana maaha. Waayo neefka saca ee jaambuusiga ee waxaa laga yaabaa in 20 litir laga liso, neefkana in 10 koob amba 15 koob, ugu badnaan 20 koob aad ka lisi karto. Halkaa waxaa imanaysa markaa dee in xagga dhaqaalaha, laakiin xagga cunnada intuu kaa qaadanaya neefku waxa u wanaagsan geela. Adhigay noqotay, adhiga qorshaha way igu jirtaa sanadka bisha lixaad way igu jirtaa in adhi riye ah oo sidan geela aan caanaha uga lisayo inaan ka liso, oo dhayladii magaalada, magaaladu dhaylo ma laha, qaaxidu dhaylo ma laha.
Layladii baan rabaa inaan mashruucan hadda inaan shalay June haddii Ilaahay idhaahdo ka sameeyo.
Ilaahay kugu guuleeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, xilli aad mashquul tahay baad noo soo baxday. Xeradii geelimka ku jirnay geelii u dareeray, laakiin waxaa jooga ciyaalkii baa laga tegey. Sida carruuraha looga tago ayaa carruurtii xerada halkan carruurtii baa joogta oo ah nirgihii geela waa ku yaryaraa weeyaan. Markaa nirgaha ayaa la yidhahdaa, adhigna dabcan dee naylaa la yidhaa, lo'dana maxaa la odhan jiray talow? Waa weylo. Marka saddexdaasay kala leeyihin. Marka markaynu ku hadlayno afkii ciyaalka, intiinaan garanay ma qurba joogga laga yaabaa, waa naylihii oo adhiga iyo weylihii iyo nirgihii. Marka riyahana waxaa la waxaro. Kuwaas iminka magaalada Hargeysa joogaano lama baahno. Markaad qurba joog magaalada Hargeysa yimaadaan waa wada riyo iyo waxaro, laakiin qoladan dhaadheer laftoodu iminka way joogaan. Sida muuqaalkan aad arkaysaan waa suuqa Hargeysa oo ninka odayga saaxiibka ee xadhig leh oo aanu soo wada soconnay ayaa geel kaloo magaalada dhex socdaa uu jidkii xidhay. Marka geelu xorriyadda uu leeyahay way ka badan tahay marka loo eego kuwa kale. Xorriyadda adkaysiga abaarta, haraadka, gaajada iyo sidoo kalena dulqaadka dadka bini'aadanka. Waxaa laga yaabaa sacu inaanu adkaysanin uu markiiba uu geeska dari karo. Riyuhuna sidoo kale iyo adhiguna uma adkaysan karaan. Marka waxaanu kaga gudbi doonaa, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa geela, caanaha geela. Halkan waxaan ku arkayaa cagaftii iyo nirgihii iyo caleentaynu soo eegaynaa. Waxaynu eegaynaa waxaa la yidhahdo calafka xoolaha. Calafka xooluhu waxa weeyaan waa cuntadii xoolaha. Haddaad bisad ama aad ey haysato oo guriga kuu joogaan ood qurbaha ku nooshahay, soo haddii raashin ma soo iibisid, kuwana waa loo soo iibiyaa mararka qaarkii, laakiin waxay ku dadaalaan inay calafka u beeraan sida beeraha galleyda, hadhuudhka caleentiisa. Halkan waa bakhaarka ku dhex yaalla xerada, sandaqada jiingada lagu xidhay calafkii ama cuntadii ay cunayeen ayaa geela u yaalla. Aynu gudaheeda eegna bal waxa ka socda ama waxa yaalla. Maasha Allah, halkanaa loo dhiga caleentii si geelan gaajada looga ilaaliyo. Maaha in aayar la maalayo ama kaymaha lagu sii daynayo leeyahay. Caadiyan geeljirihii hore wuxuu samayn jiray intuu geela xerada ka sii daayo, markuu maalo nirgahana kala sooco, uu kayntaa ku sii daayo. Lase haatee abaartii 3da sannadood socotay saameyn laxaadla ayay ku yeelatay deegaanka. Xooluhuna dhirtii ay cuni jireen waxaad moodaa inay aad gabaabsi u noqotay. Marka dhir fara badanoo waxaa iminka iyaduna baxday la yidhaha garanwaa oo xoolaha caanahooga bedela oo dhadhankii bedelaya. Halkan aynu ku sugannahay iminka waa cuntooyin kala duwan. Maxamed Muumin wuxuuna tusay cunto jooyda ku jirta. Waxaan dul socdaa hadhuudh, waa hadhuudhkii weeyaan. Maasha Allah, marka waa hadhuudhkii baxay weeyaane beeraha ka baxay. Marka waa hadhuudhkii weeyaan, hadhuudhkaasay cunayaan, wuu ku naaxayaa neefku. Marka haddii aad eegno waa kaa markay saa u jajabsadaan waaba adeegyaa, waa midhihii weeyaan, midhihii maxaan ku rahday dee hadhuudhkii oo laga yaabo inuuna weliba hadhuudh buuran noqon, laakiin geela iyo xoolaha si fiican ay xoolaha u cunayaan. Kaa la'aantii ma jiro ya. Caleentan iyo hadhuudhkaasi ayaa waxaan weydiin doonaa mar labaad, waxaan weydiin doonaa Maxamed Aadan Muumin. Maxamed, mashiinadii wax lagu ridqayay kamaydaan maarmin?
Kamaydaan maarminoo waaba dee hadda dalku waaba ku cusub yihiinba iyagu, oo waa Ilaahay mahadii niman baa keenay. Marka waanu soo iibsanay, cagaftanna waanu ku xidhnay. Hadda wuu yar maqanyo, qolaan yar siiyey oo inaad aragtaan bay ahayd. Marka caleentanaa la gelinayaa, caleentaasaa la gelinayaa, dabeedna waa sin u shiidayaa. Dabeed neefkii waxay noqonaysaa inaanu balkani naga khasaarin, oo geeli markay ku kaadsaan ay maaragtay ku xaaraan uu khasaaray awal. De haddana halkanaa looga qaadaya, bacun baa looga qaadaya, waa loo dhigaa, kaa la taaban maayo, kaa la taaban maayo.
Soo galaa?
May, ma soo galo.
Halkan dee waa halkii, waa istoorkii cuntada. Marka geelu ma soo gelayo sidaa uu sheegay Maxamed. Waxaa laga yaabaa inay iska wasakheeyaan oo dee ay dhiriiqdoodii iyo gaadho maxaan ku rahdaa geela iyo kaadidoodii. Marka mishiinadaasi lacag badan miyay ku kaceen?
Mashiinkaas runtii $7,000 weeyi, cagaftaana lagu xidhaa. Dabeedna maalintii wuxuu noo shiidi karaa 4 bacoodoo waaweyn ayuu noo shiidi karaa.
Sidaan dareemayo, haddaad Yurubta ku nooshahay ama waqooyiga America, mishiinada maaragtay markay dhirta la jaro aqalkaaga hortiisa, marka dhirta la googooyo, mishiin maaragtay lagu guro calaymaha Laamaha lagu guro oo isagu intuu daqiiq ka dhigo ku tuura gaadhiga burigiisa ee ridqa oo ayaa noociisii oo kale u baahan yihiin, si caleentan dhaadheeroo dee dhirtii ka mid a inuu ka dhigo calaf ay markaa geelu cuni karaan oo ay si sahlan ay cuni karaan. Marka waa kaa weeyaan.
Taasaan murakaskii iyo ku daraynaa iyo
Marka maxaad ku nafaqaysaan?
Waxaan ku darnaa maankaalkii qaybihii u dambeeyey ee saliidda macsarta iyo geleydii oo aan ridiqnay oo buda ah iyo caleentan oo ridiqnay iyo murakaskan dibadda laga keenay xoolaha lagu naaxiyo amba caanaha laga maaragtay neefku inuu kuu caanaysto ayaan ugu daraynaa. Marka neefkii carbohydrate-na wuu haystaa, fatiskiina wuu haystaa. Marka neef waa neef cunaya raashin dheelitiran, wixii oo dhan haysta. Wuxuu ku xoolahana waxaa ka tira uun caanaha gaajo iyo nafaqa daro. Marka neefka hadduu gaajoodo caana ka heli maysid. Neefka hadduu aad dhergiso oo waxa nafaqa siiso caana waad ka helaysaa. Ya marka alxamdulilah waanu ku noolnahay, iyaguna way nagu nool yihiin.
Waa aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Mar walbaan uga mahadnaqaynaa runtii, laakiin waxay ka xusuus badan xusuusina inay tani kaloo keliya ahayn meesha geela lagu dhaqo, laakiin waxaa jira meelo kaloo iyaguna aad uga durugsan magaalada oo aanaan gaari karayno, waqtigu aanu noo saamixin. Laakiin tani waa ta magaalada Hargeysa ugu dhow. Magaalada Hargeysa waa ta ugu dhow dhow ee aad odhan karto haddaad ka soo baxdo dhinaca doonto ka kaalay magaaladu waa taad soo gaari karayso. Magaalada guryaheedu way dhaafsan yihiin, makhaayadda inantu waxba uma jirto. Kontaroolkii hore ee looga baxayay galbeedkuna dhinacan bari buu iga xigaa. Marka goobtani waa goob runtii aad iyo aad, maxaan ku rahdaayey, geel loogu dhaqaaleeyo. Tiinka geeluna u cunaa baa la yidhi oo geela magaalada Hargeysa ku dhex jira. Marka halkanna waxaan ka arkayaa tiin, malaha midhaha loo soo gooyaa mararka qaarkii. Tiinku wuxuu la yidhahda, waxay aaminsan yihiin dadku inuu jirka nadiifiyo geela oo uu siiyo, maxaan ku rahdayey, waxaa afka la antioxidant ama uu ka saaro chemicalada jirka uu leeyahay ayaa la yidhahdaa, laakiin weli lama dersintaa, laakiin waa aragti la aaminsan yahay weyaan. Intaasaan kusoo koobayaa anigoo ku sugan Muumin Dairy Farm ama goobta lagu dhaqo geela ee lagu maalo ee Muumin, oo nuga mahadnaqayo Maxamed Aadan Muumin oo ah mulkiilaha isagu xeradan geela haya. Mar kale ayaan isku soo noqon doonaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa saaxiibkayga caanaha aan ka dhameeyey, Maxamuud Xadhigle, oo isagu ah farsamo yaqaanka inoo duubayey. Idinkana waa idinka mahadnaqaya aad meel kastoo nagu daawateen. Xusuuso haddaad Hargeysa timaado, caanaha geela cabisteedu caafimaadkay kow ka yihiin, jidhkaaga way sifaynayaan. Waan maqlay dumar caanaha wejiga ku fooldhaqda, laakiin taas waxaan malaya diiniin lama ogola. Waxay ku odhanayaan finanka ayay beysaa, wax walba waa la ismariyaa beryaan. Laakiin waxaa jira kariimo laga sameeyo caanaha geela iyo saabuuno. Marka horumarkaasina uu imanayaa. Waan idinka mahadnaqayaa, waad mahadsantiin. Waad mugaabinaysaan markaa imika?